Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga nooga soo warama magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal.
Wafdi ka socday ganacsatada Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo Mukhtaar oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee rugta ganacsiga ee Jubbaland. Halkaasi waxaa hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey marka ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Shaafi Raabi Kaahin oo sheegay inay si weyn ugu soo dhoweynhayaan mas-uuliyiinta ganacsiga ee Soomaaliya magaalada Kismaayo.
Wafdiga nooga yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu mathalayo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Master Galambe, iyo wafdiga dhakhtarku uu ka mid yahay, wafdigii shalay noo yimid ee nooga yimid dowlad goboleedka aan walaalaha nahay ee Puntland, ee shirkadda Takaaful. Laba takaaful baa jirta. Takaafushii midna waa takaafushii Africa, midna waa takaafushii Soomaaliya. Ee soo dhowaada. Intaa uu suldaanku sheegay baan la qabaa. Waan idin soo dhoweynaynaa. Dal ajnabi ah maydaan imanine, gurigiinni unbaad ka timideen, gurigiinni unbaad timideen.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kalambe waa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay soo gaadhaan magaalada Kismaayo.
Caleyhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadsan. Waxaan si aad iyo aada uga mahad celinaynaa soo dhoweynta guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland iyo xubnaha kale ee Jubbaland iyo ganacsatada badan ee Kismaayo hadda joogta, soo dhoweynta ay soo dhoweynta noogu sameeyeen magaalada Kismaayo ayraboorkeeda. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Sida uu sheegayba muxuu aha guddoomiyuhu, annagu hadda meel waxaa ajnabi ma aana nimaan, magaaladayadii aan nimid, laakiin walaalnimo iyo qadarin aad u ballaaran oo ay muxuu ahaadee dheeraad leeyihiin ganacsatada uu hogaaminahayo Master Shaafi ayaa nala ku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo muxuu aha sir horudhaca usii sheegaynaa, maalmahan ganacsato tiro badana iskugu imaan doonta meeshaan Jubbaland iskugu imaanaysa, magaala madaxda Kismaayo, oo ay uga tashanayaan maslaxadaha gaarka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa la filahayaa in maalinta berita shir weyn oo ballaaran oo looga hadlayo ganacsiga Soomaaliya uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna noqonayaa shirkaasi haddii uu furmo kii ugu ballaarhnaa oo ka dhaca maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo looga hadlo ganacsiga guud ee dalka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.